Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa lagu soo warramayay wafdi hogaamin inay gaadheen gobolka Awdal, halkaasi oo si weyn loogu soo dhoweeyey. Waryahayga Jaamac Dude ayaa warkan Awdal inooga soo diray.
Wafdi ballaadhan uu hogaaminaya madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey gobolkani Awdal, iyadoo shacbi tiro badanna ay kaga hortageen duleedka magaalada Dila ee gobolkani Awdal. Halkaasi waxa uu madaxweynuhu kala kulmay soo dhoweyn ballaadhan. Intaas kadib waxa uu madaxweynuhu socod luga ah ku dhex maray wadada halbowlaha ah ee dhex marta magaaladaasi, isaga oo loo soo galbiyey deegaanka Gorayo Cawl ee duleedka Boorama. Intaas kadib madaxweynaha iyo waftigii uu hogaaminayay waxay mar kale soo dhoweyn ballaadhan kala kulmeen shacabka caasimada labaad ee Somaliland ee Boorama, kuwaas oo lulayay calanka astaanta u ah qaranka Somaliland iyo caleemo qoyan. Intaa kadib madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa si rasmi ah xadhigga uga jaray biriijka ballaadhan ee isku xidhi doona Jaamacadda Camuud iyo magaalada Boorama. Hadalla kala duwan oo halkaasi laga soo jeediyey, ugu horreynba waxaa goobtaasi ka hadlay gudoomiyaha Jaamacadda Camuud Brofesor Suleybaan Axmed Guuleed iyo wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland Cabdilaahi Abakor.
Kan 24-kii bishii 12aad 2018-kii baynu si toosa loo bilaabay. Qaybta structureka ama biriishku waxay dhammaatay 20-kii bishii labaad 2020-ka. Madaxweyne, biriishkan wuxuu ka kooban yahay saddex kaabadoodoo waaweyn. Dhererka biriishku waxa weye waa 36 mitir. Waxaa kaloo raacsan 1 kilomitir oo waddada noocan pavementka amba asfaltka ah. Balaciisu waa 10 mitir iyo 10.4 mitir weeyaan. Inta carriagewayga la marayaa waa 8 mitir. Inta loogu talagalay dadku inay maraanna waa 2.4 mitir.
Aad iyo aad buu madaxweynuhu ugu mahadsan yahay xukuumaddiisuba hawshaa baylahda ay noo taallay oo in badan aan ku taamaynay, asay wakhtigiisii ku dhacday, iyadoo weliba aanan anaguna codsanin, jaamacadina aanay codsan, oo aanaan maalintaa dareenkeeda waan lahayn, laakiin haddana waxaan islahayn wakhtigeedu ha yimaado, iyo magaaladuna aanay codsan, Camuudina aanay si toosa madaxweynaha uga codsanin ee isagu uu gartay runtii.
Bariijkan magaaladu, madaxweyne, dhinacba u ceersanayd kolka hore, dhinaca galbeedka u ceersanayd. Waxa wuu miisaamay hadda, imika wuu miisaamay, magaaladii buu miisaamay. Sida loo boobayo malayn maysid. Haddii aanu brofesorka Jaamacadda Camuud haddii aanu jirin, runaantii dhibaato weyn baa dhici lahayd. Wuxuu noqday brofesorka isagoo xaggii jaamacaddii dhan walba ka mahadsan.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Maanta waxa weeyaan nabadgelyada Ilaahayna see kow, weliba xagga biyahana waan dheerhay dad kale. Bariijkuna wuxuu noqday meeshii ugu weynayd.
Madaxweyne, waan kaaga mahadnaqaynaa biriijkan uu kaa tiro galay, kuwo kalena waan kaa sugaynaa.
Gabagabadii isaguna waxaa hadalka soo afmeeray islamar ahaantaana hadal dardaaran u badan goobtaas ka soo jeediyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo isagu ahaa mas-uulkii horey u dhagax dhigay dhismaha biriijkan.
Saasuu u jiraa halkan. Dadku markay wax qabtaan magac baa lala yaacaa, waa Camuud Bridge. Anigu reer Camuud baan ahay, Camuud baan ku faanaa. Waa Camuud Bridge, cid kastaa ka hadasho. Qarankaana dhisay, lacagtii cashuurtiina laga dhisay. Marka lee madaxweynaha dhisay, anigu lacag meel kamaan keenin. Haddaa cashuurta si wacan u bixisaan, kuwan iyo kuwa lamid iyo waddooyinka waa la bixiso.